Yaabka yaabkiisa.
Wallaahi Faarax inki, wallaahi Faarax inki waa gacan galeen. Naagaa inta ku ilbaxay afka cag laga saaraa ka war. Wuxuu sameeye ma yaqaan, markaasuu iskeenay duhurka cad, duhurka cad uu soo dhigdhigtay wixiisi.
Cabdiiskeena wallahi.
Wuxuu rabay, ma ogtahay, inaa leefka lagaa xiruu rabay, ma ogta isaga.
Ma laga xiri karo.
Ani xataa saasaan ka baqo labana.
Haa, saas uu malaynaya.
Laakiin iska badan tahay.
Waa la bedelay shitigaas.
Wala ku aragtay.
Waxaas waa hore la bedelay, isagaa laga xirayaa imbeesh. Waa laga xirayaa.
Balab ku degtay ruux muxuu ahaa?
Waxayba u qabaanba ceebtu inay gabdhaha keliya inay ceebta leeyihiin.
Gabdhuhu ceeb ma leh. Wuu duuban yahayba.
Waa la duubay.
Waa duuban tahay Faarax, waa duuban tahay.
Wallaahi Faarax waa duuban yaha.
Daadanayaa birqaa loo soo wada qorayaa.
Faarax wuu duuban yahay wallahi.
Wallaahi Faarax isagaa iskeenay shuubo, isagaa iskeenay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Faarax shar mud buu ahaa, cunoo gus madow, gus eeg buu lahaa, gus maba lahayn. Allaaku meelaan ka fiiriyaan garan waaye. War maxaa bulcbulcle, war maxaa yaroo dhabo dhabo leh, ama jiir baa meesha ordaaya.
Mideeda kale ani waxaa u malaynayaa nin buuran buu ahaa, waxaa ka burbuurnaa balab ku degtay.
Walaahi kuu fata madoobaatoo ku degta.
Indhihii buu naga wasaqeeyey.
Meel aan ka fiirinaaba weyne, wax madow iyo wax wasakha iyo wax baalkii aragnay. Maxaa indhaha baa dhimanay. Yaa.
Waa Faarax shuuba ah, sax wallah.
Diyaara.
Uf uf.
Adaa idinku kor cunayay, casar baa la ii adimay, casarkaan tukanaya insha Allah.
Waa caafiya.
Hadhow baan soo galayaa.
Caafimaadka qadadaada.
Aamiin.
Qaali ku sii salaamaya.
Ay umaasantaa u garaacdeenna waa ka helay wallaahi. Faarax inkasta u karbaashteen. Waxaasaa gabdha la dhahaa, waxaasaa gabdha la dhahaa fariid yaa. YouTube-kaygana
Eedda follow soo siiriya, follow ii soo celi.
Haye. YouTube-kana subscribe ii soo saara and khayr.
Deegaan buu Ilaahay ku beeray. Dee nin kasta labadiisa taag ha waardiyeysto, wax Soomaalinimo la yidhaahda iyo Kabanadaas adeer way gudbeen, yara dhegeysatee.
Taasi qalad maaha. Taasi
Maxamedow day mabda mabda weyn buu ka hadlay.
Adeer, dadku waa lagu socdaa horta, yara dhegeysta Adinku qabiil daaya leeyahay, ayagu may qabyaalada daayaan.
Qalad maaha taasi. Taasi qalad maaha. Qaladku waxa weeyin colaadda la abuurayo.
Ayagu adeer, dee adeer hadda waxaana faraysaa noo sheegaysa adeer, qabyaalada daaya.
Colaadda la abuurayaa qalada. Colaadda la abuurayaa qalada.
Odayaashooda meena dhahaan.
Colaadda la abuurayaa qalada.
Hadda odayaasha cid baa dadka ka soo horreeya, idinku waaba dadka ka horreysiin.
Nacatiimka lagu abuurayo dadka Soomaalida dhexdeeda, dadka Soomaalida dhexdeeda nacatiimka lagu abuurayo ee baraha bulshada ka buuxa ayaa qalada.
Maya, waa saxan tahay. M A W inaadeer ama adeer Waad saxan tahay, fikir aad u fiican weeye. Soomaaliduna waa isku dan, ma garatay, waxba ma kala aha.
Waxa isku dan ma naha anaga meesha danta ka aragnaa haddaba aadaynaaba.
Midda kale waxa weeye dad baa dad baa Maaragtay meeshan aragti qabiil duulinayo oo dadkii maaragtay tushuushka la dhex gelinaya.
Wallaahi oo bilaahi hal qof inaan u aabiyeelin anaga hadda wax Soomaalinimo laha ma jirto.
Marka looma baahno. Marka
War waxa haddaad hadlaysaan Soomaalinimo guud ka hadla. Waxaan la yidhaa waa dir iyo Daarood iyo waxaan war waa cadownimadii ummadda Soomaalida boqnogoyskoogii weeyaan waxaad ka hadlaysaan.
Adeer dee ayagaana ka hadlaynin dee ayagaa faantamayo. Dee adeer de ayagaa faantamayo dee.
Soomaali waxay doonaan ha noqdaan, jilibyaday doonaan ha noqdaan, Soomaali waa Soomaali wey.
Maxamedow walaal M Waa runtaa.
Soomaali waa Soomaali.
M A W deegaankaa kasoo jeedaa inaad waa sax ma deegaankaad kasoo jeedaa?
Cadow badan baan leenahay. Carab baa nagu cadow ah, gaaladii baa nagu cadow ah, kuwii nala jaarka ahaayeen nala afka ahayn baa nagu cadow ah, cid kastaa nagu cadow ah.
Waa reer Dirdhow haa.
Okay, MAW inaad deegaankaad kasoo jeedaa baan malaynayaa.
Waa nin dire waa nin dire.
Hadda qolkan markaan soo galay ee u horreysay arrimo deegaanka kaga hadlaynay, wax haddana u ah baan ka hadlaynay. Inaad dad ba halkan ka soo fuulaan qabiil iyo kala qaybin meeshan ku baaqaya, waana dhibaato. Haddaa hadda ku idhaahdo MAW deegaanka Etoobiya waxay u astaysay dad inay maamulaan si gaar ah, maaragtay dad baa loogu talagalay meeshan inay xukumaan, majority-ga ayaa ruulgaraynaya minority-ga. Marka inaad waxaasoo kale ma wax dad isku keenaya mise dadkaa la kala fogeynaya? Su-aashaas ku weydiiyey.
Waa in yar baan nii sheegaya, in yar baan nii sheegaya. Dhulka la qaybinayo Soomaali baa leh, dadka loo qaybinayana waa Soomaali wey. Soomaali hadday u baahan tahay halka meeshay doonaan ha ka yimaadaan, gacantooduu ku jira, iyagaa maamulanaya. Maalintii magaalada Dirdhabo Soomaali ku magacaysanay tafiir ilaa tafiir waxaa naga qaaday dan danaysanaya oo gaara oo camaldoona ayaa magaaladii Diridhaba naga qaaday, maantana na nagula doodaya.
Meelo badan oo kale ayaa sidaa ah. Haddii lagu magacaabo, lagu yidhaaho meesha waa meel gobol Soomaali, haddii lagu yidhaaho, adigu inaad ku taageertid wey, inaad tidhaahid maaha waa reer hebel baa leh. Waa halkay dhibaatadeennu kow ka tahay, waa reer hebel wey. Intaan garanayno ay aqoonteennu tahay, ma reer hebel ba? Miyaanan aqoon kale lahayn? Adduunka dayax baa la tegey, intaas oo tan oo kalluunaa la gurtaa xeebaheenna. Wax alla waxaan ku leenahay ma jirto. Wax intaas oo bilyan oo dollar, ma la socotaan inaa budgetka New York iyo budgetka Tokyo dhulkeenna laga sameeyo? Taa ma ogtihiin? Waxaad ku isku mulbanaysaa qabalo yar baad isku mashquulinaysaa. Soomaali waa inaan midowno. Soomaali waa inay midowno gees ilaa gees. Nin kastaba halka uu ku dhaqan yahay ee uu ku dhaqan yahay waa dhul Soomaali, waa lagula leeyahay.
Su-aashu maxaa midayn kara weeye intaysa kala fadhfadhidee reeraha u kala fadhidaa.
Liader fiican waa inaan yeelano.
Midnimada ka fogtay maxaa midayn kara?
Baraha bulshadana waa in aan ka baraarujin guud oo weyn aan laga bixiyo inaan ummadda Soomaalida laysku dirin.
Hoggaan fiican.
Halka hadalku ka bilaabmo waxa weeye ummadda Soomaalida in laysku horkeeno, ummadda Soomaali in layska horkeeno.
Adeer maxaa la sameeyaa marka? Adeer, ay si fiican baa u hadashay, ummadda ha midowdo, dadku ha midoobaa dhahdee. Waa sax, waa sax, hadalkaas waa hadal wanaagsan, laakiin dad caloosha ku jiro hadda waa caloosha dad ku jiro, annaga u dhimanayno xaduudaha ku nool oo weydeen iyo adeeradeen iyo walaaleen ku dhimanaya 24-ka saac, inuu soo boodo uu dhaho deegaanka anigaa leh, dee muxuu ka yahay deegaanka? Dee qofaa weligii qori ridan waa u jawaabaysaa, dee ficil baa ku galayo, jawaab culus baa weli siinaysaa qofaa waardiye ka tahay.
Waxa weeye education baa jira
Marka dee waxyaalahaas wax
Hadalkaa laftiisa hadal kala ah markaa lee dad baa waardiye ka tahay, inaa cidna cid waardiye kama aha, ma fahamtay?
Soomaali dhexdeeda.
Waardiyaa ka nahay dee, wallahi bilaa taa 10 saacadood inaan dagaalami karin dee marka laga hadlayo.
Meesha
Annaga xaqiiq kuu sheegayna a b sida runta miyaa afka miyaa laga hadlayaa mise TikToka laga hadlaya mise xabad baa la ridayaa?
day haddaad u dagaalantana waa Soomaalinimo dhulkaagii weeye, may fahamtay? Anigu kuma lihi looma kala dagaal badno, laakiin dhulkan adeero waa la wada degaa. Sida loo wada dego ayaana dad ayaana ma taqaannaa xaquuqda loogu wada leeyahay. Anigu ma aaminsan cid baa cid ka xaquuq badan, ma fahamtay?
Su-aashii Su-aashii la weydiiyey.
Adeer, waxaa muhiim eh, waxaa tiri dadka ha la wanaajiyo oo soomaalinimada ha laga hadlo oo bahasha laga hadlo. Dad baaba necabba soomaalinimada in laga hadlo oo soomaaliba ahayn ba asalkooda Soomaali ahayn.
Waa way Way yar yihiin, way yar yihiin walaalkayow.
Soomaalina kula sheeganaya dee.
Dadkaasi waa dad yar. Ummad kasta kama helaysa dariiqa aad adigu doonaysa, kama helaysa oo kama helaysa.
Dee kuwiyaa TikTok jooga dee adeer.
Laakiin majority-ga ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dadka Soomaali inay mid yihiin, dadka Soomaali inay dhul kale lahayn. Cafartu dhul ma kala lo, Oromadu dhul ma kala lo. Maxaa annaga isku kala qaybinaynaa? Cadow kastaan isku jebinayna, cadow kasta ayaan isku jebinaynaa. Taas waxaa noogu sii daran haddana maamullo xun oo xunoo corrupt ah ayaa meel kasta noo fadhiya. Haddii ay dadka shacabka isku tiirsan yihiin, madax wanaagsan oo ummadda u shaqaysa waa la abuuri karaa. You know, inta Soomaaliya oo PhD holdersa oo adduunyada ku nool oo weli dhulkooda ka rajaynaya inay wax ka qabtaan, ay dadkooga wax u qabtaan, oo waxay wax ugu qaban laayihiin waxa weeye burburkeenna Soomaaliyeed. Anigu waxaan odhanayaa waan shaqaynayaa, subax horaan joogaa. Walaalahayow, haddaa qolkaad keenayseen dadkeenna ka dhiirigeliya midnimada, ka dhiirigeliya. Hadalkiinu waa inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed kow uu ka ahaa.
Ama ninka qol kale waa ku maqlaya adeer, waa ku maqlaya ninka qol kale. Gorgorow.
Ya mee khayr Allah ku siiyo, arrin muhiim weeye. Waxaa loo baahan yahay in ummadda la mideeyo.
Gorgor waa maqlaysaa adeer, wuxuu ku dhawa waa maqlaysaa.
Wallaahi horta niyo waxaan anigu aaminsanahay caqabadaha ugu waaweyn horta maanta ina haysta waa waxaan maamulku sheega ah ee maalin kastaba nin Addis Ababa laga soo doortay ummadda loo keenayo oo uu kiina dadkii qaybinayo oo divide and rule waxa la yidhaahdo, ree hebel ree hebel, siyaasad awrkacsi, isagiina qabiil lagu taageerayo, dana shisheeyana
Adeer buu saara, adeer buu saara.
Dana shisheeyana ma garanaysaa ma taqaannaa fulinaya. Marka horta anu waxaa aaminsanahay ummaddu niyow in meeshan deegaanka doorasho laga hirgeliyo oo ma taqaannaa ay aayahooda iyo mustaqbalkooda u madax bannaanaadaan. Ilaa taa laga helayo niyo waxba la wax la gaadhaya male. Maxaa yeelay nin laguu keenay dee waxa weeye dan aad adigu leedahay iyo midnimo aad adigu leedahay midna kama talinayo.
Soomaalinimo ku taagan yahay ABC oo ma aaminsan tahay kelmadda Soomaalinimada?
Ah, sidee ahaan anigu dee Soomaalinimo inaan waa aaminsanahay, laakiin lagu dhaqmo ma aaminsani, cidi kuma dhaqanto, ma fahanti? Laakiin dadku Soomaali weeye, ma fahanti? Soomaali waa isir weeye, waana wax jireen ah, wax la diidi kara maaha.
Maya, Soomaalin waa sax, waa isir dad, laakiin dada isir u tahay sooma, dadna isir uma.
Iyaysan isir u ahayn.
Dadna isir bay u tahay Soomaalinimada, waa dad Soomaaliyeed oo sax ah. Qofka bini'aadanka wuxuu ku abtirsado unbuu yahay. Haddaa maanta aan ku dhaho Israa'iil baan, Israa'iil baa ahaanaya. Haddaa maanta ku dhaho aniga waxaan ahay Etoobiyaan oo original ah, Itoobiyaanka un baan ahaanaya. Waxa adiga afkaaga ka sheegta un baan noqonaysa, soo?
Walaahi ni anigu waxaa aaminsanahay qofku dee isir baa lagu noqdaa. Hadduu qofku dhalad Soomaali u dhashay, dee Soomaali weeye, maxaa Soomaalinimada ka qaadaya?
Haa, dad badanaa Soomaali ahayna Soomaalinimada kusoo dhex dhuunta.
Ma dad aan Soomaali isirkoodu ahayn oo macnaha Soomaalida dadkan kusoo dhex dhuumanaya ka hadlaysaa, ee Oromada iyo dadkan kalaad ka hadlaysaa, mise macnaha dowlad deegaankaad ka hadlaysaa?
Soomaali caadi Dad sheegtaa Soomaali ahayn Daaroodku ma Soomaaliya? Soomaali maaha ninka Daarood. Soomaali maaha, ha u noqdo dee meeshu hilibka ka qalaya toos aniyo jabarta Ismaaciil waa jabarta Yemen ma tagtay hilibkay qalaante?
Xagee ku qalaan?
Wallahi bila Yemen hilibkay qalaante, waa kuwa laga faano, ha u noqdaan xagga.
Mayniyo markaynu kaftamayno wixii doona dadku oran karaane, laakiin
May, wallahi waa kaftan, waa this the real thing is Cabaas maxaa kaftan hilib buu qalaa.
Daarood Daarood Soomaali maaha.
Yemen ba hilibkay ka qalaan.